Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. In sha Allahu tacaala waxaan bilaabaynaa asiladeena ka faa'iidaysan jirnay maalin kasta oo Ramadaana bacda darsi fadiilatu Sheikh Maxamed Cabdah Umal. Sheekh, saa'ilkan koowaad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh Maxamed, ilmahayga aabbahood wuxuu iga maqan yahay muddo 2 sannadood ah, biilna wuuna siiyaa, laakiin aniga biil keli ah uma guursanin. Si walbo waan ula hadlay, wuuna diiday inuu imaado. Qaraabada, taqriiban waa qof qurbah jira, qaraabada markaan ooga dacwoodana hadal kuma diido, anigana iima soo socdo. Marka maxaa xal ah oo uu sharcigu ii tilmaami karaa inaan ku dhaqaaqo?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Gabadha horta waa runteed, guurka biil iyo masruuf iyo marasho keliya ma ah xuquuqdiisa, wax intaa dheer baa jira, xaq gogoshaa jira, xuquuq baa jirta. Sidaas daraaddeed hadday xaqeedii ka weydo ninka, oo xaqa ay tilmaamayso xaqa gogosha ah, inay dalbato xaq bay u leedahay. Waa midda Qur-aanka Kariimka uu tilmaamay Suuratulbaqara: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Dumarka ragga dumarkooda ka dhaarto inaysan aynan muxuu ahaay xaasaysanaynin, waxaa loo sugayaa buu Alla yidhi 4 bilood. 4-taa bilood markay dhammaato waxaa la leeyahay ama xaqii gogosha gudo ama fur. Hadduu go'aansado inuu furana waa ok, haddii kaleeto waxaa la leeyahay waa inaad xaqii gogosha gudato. Marka waa xuquuqda ay dumarku leeyihin bay ka mid tahay. Gabadhaasi marka hadday iyadii iyo saygeeda ay isfahmi waayeen oo ay xuquuqda si toosa uga weyday, qaraabadiina isticmaashay, waxa u dhimani waxa weeye inay tagto maxkamadaha sharciga ah. Waa tii aan shalay miya markaan ka jawaabaynay. Maxkamaddaa markaa qiimeynaysa, isagii la xidhiidhaysa, baadhaysa, go-aan bay ka gaadhaysa. Hadday u aragto, qaadigu u arko markaasi inay gabadhan uusan xuquuqdeedii ninkani gudanaynin, uu fasaqi karaa markaa. Wallahu aclam.
Jaziitum khayran. Saa'ilkan labaad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh, gabadh aan dhalay oo yar ayaa waxaa fara xumeeyey nin qaraabadayda ah, aabbaheedna wuxuu jiraa dibadda, waana ka qariyey arrinkaas, waxaana ka baqay haddaan u sheego inaan kala tagno ama buuq iyo ceeb dhacdo. Ee dembi miyaan ku leeyahay Alle hortii qarintaas aan ka qariyey? Tallaabadeesa ii furan inaan qaado hadda?
Horta sideedaba xumaantu ama zinadu, walciyaadu billaah, ama waxyaalaha la midka, fawaaxishtu markay dhacdo, asal waxaa uu asturka in la asturo. Nabigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam: ijtanibuu hadihi alqaaduuraat, waxaan qashinka ah ka fogaada, oo zinada iyo fawaaxishta uu ka wada nebigu sal lla alay wasalam. Faman alama bishayin min dalika falyastatir bisitri illah, yacni wax ka mida ruuxii ku dhaca hays asturo buu nebigu sal alla alay wasalam. Dadka zinada gala ama xumaanta gala markay u yimaadaan oo rabaan xadda naga oofi ay yidhaahdaan, is astura buu dhihi jira marka hore. Saas daraaddeed maxkamad inaad tagto, wixii bannaanka usoo baxo oo lagu xado, oo wuxuu nebigu ka toorbaday is astur, Ilaahay u toobadkeen. Marka asalku waa saas. Hadday cid kale ku saabsan tahayna, man satara musliman satarahu llahu waay, man satara musliman fi dunya satarahu llahu fi dunya waalaakhira. Marka asal waxaa uu asturka, ceebtu inay sii faafto oo meelo badan sii gaadho oo ruuxii maradu ka dhacdo, yani ma aha maqsuud sharciga maaha. Allahuma inay arrintiisu intay maxkamad tagto markaa in la xada ay noqoto oo.
Oo marka hadday maxkamad tagto kama noqon karto, waa in la xado markaas. Laakiin inta ka horreysa asal waxaa ah asturkaa asal ah. Haddii marka gabadhu ay inay gabadha yani aabbaheed u sheegto ay ka dhalanayso inay ceebtiisii faafto, marka labaadna ay ka dhalanayso inayba gurigii uu burburi karo oo reerkii dumi karayo, markaasi xikmad ahaan way noqon kartaa in ay isku qanciso, macquulna way noqon kartaa inay ka qariso. Laakiin laba kale ah, kufsiga gabadha lagu sameeyey hadday mutaawica tahay oo gabadh qaangaadhahoo arrinta ogolaatay hadday tahay, Soomaalidu kufsi bay wada dhahdaa, hadday iyadu ogolaatay kufsi lama yidhaahdo, farax xumaynna maaha, waa laba ruux oo kala sinaystay. Hadday marka noocaas tahay waa masalo. Haddaysta tahay ilmo aan qaangaadhin oo xumaan lagu sameeyey ama mid qaangaadhoo la kufsadoo la xoogay, markaasi xaalku waa ka duwan yahay, xuquuq baa ka ratimaysa. Markaasi xuquuqdii ka ratimaysayna marka waa in la mutaalabeeyo, cidina markaa ma ridi karayso, hooyana ma qarin karto, cidina ma qarin karayso. Waa hadday tahay masaladu kufsi xoog ah hadday tahay, ama ilmo yar oo la faraxumeeyey hadday tahay, markaa xuquuq baa ka dhalanaysa. Taas marka waxa weeye waa laga maarmaan. Taa kale lafteeda, haddii gabadhu la bikro jabiyey, hadhow markii la guurinayo waxay u baahan tahay inaan loo qarinin ciddii guursanaysay, oo aabbaheed baa berri guurin doona. Hadday maamadu hadda ka qariso weligeed ba ayna u sheegin, oo uu isaguna ku talagashan yahay inay gabadhu gabadhiisii tahay oo gabadh bikaaraa tahay, berrina uu sidaa ku bixin doono, khayaanaa imaan doonto, dadkii in lagu khayaamo soo maha. Marka hadhow si ay u farsamaysaba waa inay u caddayso, u sheegto. Hadday hadda xikmaddu noqotay xataa inay asturto, hadhow si ay u farsamaysaba si xikmadaysan waa inay ugu sheegto odayga oo arrinta ka warhelo, ogaado waaye. Hadday tahay arrin xuquuqi ka dhalanaysana waataan sheegayoo laabuddo waaye in la caddeeyo markaasi oo xuquuqdii la dalbo. Ya
Qoraal ku qoran gabadh 4 jir.
4 jir ma ku qoran? Hadday gabadhu 4 jir tahay waa ilmo yar. Sidaas daraaddeed cidda faraxumaysay xumaanta ku samaysay waxaa la jirta xuquuq baa ka dhalanaysa. Haddayna mutaawicad iyadu ogolaatay in ilmo yar tahay oyna qaangaadhba ahayn, markaasi si farsamaysan oo xikmadaysan odayga ha ugu sheegto, waana in la dalbo gabadha xuquuqdeedii waay. Wallahu aclam.
Asaabakum Allah. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Arrimihii qoyskaa socda, sheekh, xaajiga iyo anigu wax badan ayaan isdagaalnaa. Marka si aan xal u helno ayaan waxaan anigu keenay fikrad ah inuu dhaho: aniga oo hebel ah, haddii aan mar dambe xaaskayga la dagaalo way iga furan tahay. Sidii ayuuna yidhi. Kadib way nala foolxumaatay arrintii, waana ka noqonnay. Maalmo yar kadib ayaan isdagaalnay haddana, waxaana ku doodnay waan kaa furanahay iyo igama furnid. Warkii horena waan ka noqonnay. Ee sheekhow, miyaan ka furanahay mise shardigii furniinka ahaa waa laga noqon karaa?
Nin miskiinoo la siray wey, naa ka caqli badisa. Talaaq waxaa la yidhahdaa mucallaq baa la yidhaahdaa. Ninku marba hadduu yidhaahdo xaaskiisa ku yidhaahdo waxaas iyo waxa haddaad samayso ama haddaad samayn weydo waad furan tahay, talaaq mucallaqaa la yidhaahdaa. Talaaqa mucallaqa ma ka noqon karaa ha dhowto intuusan ayna gabadhii ama samaynin ama ayna samayn waaynin, ma ka noqon karaa? Jamaahiiri ahlilcilmi waxay qabaan kama noqon karo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya khilaafay oo masalada ra'yi ka leh, laakiin jumhuuru ahlilcilmi salafan wa khalafan waxay qabaan tacliiqa talaaqa inaan laga noqon karin. Sidaas daraaddeed haddii xataa aad ka noqoteen ood go'aansateen inaad ka noqotaan, ka noqoshadiinnii macno ma laha. Wixii haddaad mar labaad dagaalanteen waad ka furan tahay, dalqadii way dhacday. Hadday tii koobaad tahay ha ku soo ceshado, hadday tii labaad tahay ha ku soo ceshado, hadday laba hore idinka dhammaato tii saddexaad tahayna wabilaahi towfiiq, arsaaq kale Allah idiin sahlo. Wallahu aclam.
Asaabakum Allah. Saa'ilkan afraad wuxuu leeyahay.
Waxaan ka shaqaystaa Facebookga oon alaabo ku iibiyaa. Tusaale ahaan, roogaga ayaan dukaamo ka soo sawiraa, kadib waxaan geliyaa Facebookga. Qiimaha dukaanku waa 15,000 oo Kenya money ah, adna waxaan ku qoraa Facebookga 19,000 oo Kenya money ah. Kadib waa la iga soo dalbadaa, dukaanka ayaan ka soo qaadaa, bikibiki ayaan u saaraa, lacagtii dukaankana waan siiyaa, anna waxaan ka reebtaa wixii aan dul saartay. Ee qaabkaas ma lagu shaqaysan karaa sharc?
Laba sibay masaladaasi u dhacdaa. Mid waa khalad, midna sax bay noqon kartaa, ama saddex siba dheh. Haddii badeecada markaad intaad geliso Facebooka geliso ama meelahaasi social mediaha geliso, aada cid kaa iibsanaysa hesho, markaa kadib aad badeecadii soo gadato, lacagtaada kala baxdo ood yeelato, markaa aad sii dhiibto, sidaa faa'iido kaga hesho, waa sax. Dabcan haddii lagugu soo celiyana adigaa lahu waad ku khasaari markaa, soo maaha? Waa badeecaad iibsatay. Midda labaadi waxa weeye ninkii dukaanka iska lahaa ee badeecada hayay inaad u tagto ood ku tidhaahdo, niyo roogan ama badeecadan waan soo gadayaa, qiimahan ay adiga kuu joogtaan soo siinaya, yaan adiga kuugu soo gadi, aniguna waxbaan saaranayaa, hadday gadmi weydana adigaa iskalo waan kuu soo celinaya. Sidaa marka inuu kugu aamino ood ku qaado oo uu kuu ogolaado waxaad saaranaysana shardi waaye. Warkaasi waa inuu cad yahay, waa in wax baan saaranayaa, wixii aan saarta anaa iska leh, adigana intan uu aad ku iibsanaysay kuugu qoran baan kuu soo siinayaa, wixii siyaadana anaa iska leh. Qaabkaa haddaad kaga qaado iyadana waa sax, oo markaa wakiil baa tahay oo ajiir ah, wixii aad hesho adaa iska leh, isagana wixii badeecadiisu ay joogtay baad u soo celin. Hadday badeecadu soo noqotona isagii baad ku celin, isagaa iska leh, ilaan markii hore maadan ka gadanin, soo maaya? Ta saddexaad waxa weeye ee khaldan, inaadan badeecadiina gadanin, waan soo gadanayaayoo waxbaan saaranayaana aadan dhihin, inaad badeecadii ka qaadoo tidhaahdo waan soo iibinayaa, isla markaana inaad wax saaranaysa aadan u sheegin, kadibna aad soo gado, wax soo saarato, intiisii u celiso, inta kalena aad qaadato. Taa waa khalad. Xaggay khalad ka tahay? Wakiil baa tahay, inaad ujuuro qaadanayso wax saaranaysana kumaydaan heshiinin. Badeecadan haddaad soo gadayna iyada iyo waxay goysayba ninkii iska lahaa baa leh. Alqurmu bilqurmi, hadday khasaartana isagaa lahaa, hadday faa'iidana isagaa lahaa. Waxaa keliyatad wax kaga heli karto wax weye waa inaad tidhaahdo markaad ka qaadayso, waan soo gadayaa, intaasaan aniga kuu soo celinayaa, wixii siyaadana anaa qaadanaya, anaa iska leh iyo waaye. Haddaad intaa ka hesho, ahlan wasahlan.
Sheekh, markuu saa leeyahay, ma inay dukaanka taallaa mise waa inaan ka qaado?
Dukaanka iyadoo taalla markaad ka qaadanayso waa inaad u sheegto, dukaan waa kuus, waa soo iibinayaa, waa qaadayaa, waxna waan saaranaya, waxaan saarta anaa iska leh. Waa inaad qaabkaa u heshiisaan markaa. Nacam.
Xadiiska laa tabic maa laysa cindaka, xadiiska xagee laga helaya?
Beec maa laysa cindaka ma baahaba, leanna wakiil waaye. Hadda badeecadan aniga ma gadanin, bacdi wakiil baan ka ahay, ninkii iska lahaa baan wakiil ka ahay. Haddaad wakaaladuna beec ma ah. Waxaa la diidan yahay wax waaye inaad badeecada sidii adigoo milkiyey oo haysto oo kale aada u gaddo, markaas beec maa laysa cindaka waay. Laakiin hadda waa tawkiil, ninkii lahaa ayaa ku wakiishay, soo iibi, adiguna waxbaad ka macaashaysa. Nacam.
Asaabakum Allah. Saa'ilkan wuxuu leeyahay,
Waxaa iskale Cabdullaahi bn Cabaas iyo keyrkiiba, haddaad rabtaan inaad noqotaan muqniga iyo keyrkiiba masaladaas ku taallaa. Nacam.
Asaabakum Allah. Saa'ilkan shanaad wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaa niyeystay niyo kama dambays ah inaan soonka iska afuro, haddana arrintii igu kaliftay inaan afuro ayaan ii suuro gelin, ee niyadaas maiga jebinaysaa soonkii?
Ajar mise ka helayaa soonka noocaas ah hadduuba sax noqdo yacni?
Macnaheedu waxa waaye adoo sooman haddaad go'aansato inaad afurto oo niyadii soonka aada goyso, ma jabaya soonkii mise ma jabaya? Waay waa masale khilaafiya waay bayna alfuqahaa baa isku haya. Xanaabilada iyo wajhi mashhuur ah oo Raafici leeyahi wala sax, in badanoo shaaficiyaduna mareen, waxay leeyihiin qatcu niya soonka waa burisaa, lanna waxay leeyihin innama alacmaalu binniyaat. Cibaadadu intay socoto niyadii aad ku gashay waa inaadan goynin. Haddaad maalan salaada gashoo kale, adoo salaada ku jira oo salaaddii ood ku jirta aada go'aansato inaad salaaddii ka baxdo, salaaddaasi way burtay, saasay leeyihin. Marka qolo noocaasay mareen, waana madhabkahay culimmada hadda Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo Sheekh Ibnu Baaz iyo ay fatwoodaan. Madhabka Xanaabiladaana u xoog badan, Shaaficiyada iyaguna weji mashhuuroo ka mida waayo. Madhab kalena wuxuu leeyahay ma ahee niyada wax hadduusan cunto iyo cabitaan iyo wax soon jabiye la imaanin, niyo keligeedoo la gooyey soon ma jabiso. Waana madhabka akaru shaaficiya uu ka soo guurinayo alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah. Marka masaladu waa masale khilaafiya, laakiin sida ixtiyaadka iyo dadaalku ku jira waxa weeye inuu maalinkaas soo qalleeyo. Hadduu ruuxu niyada gooyo soonkii inuu jabiyo oo xataa ayuusan waxba cunin oo waxba cabin oo wax jabiyo usan la imaanin, laakiin mar hadduu niyada gooyo maalinkaas inta u dhimanna inuu uu muxuu ahay uusan jabinin, kadibna uu soo qalleeyo. Wallahu aclam.
Ajar ma ka helaya hadduu jabo?
Ajar xagee ka helaya? Waaba dambaabaya. Nin soon waajiba jabiyey soo dambiile ma ah? Waa nin ismi iyo dembi galay waa ajar xagee jiro?
Ahaabakum Allah. Saa'ilkan lixaad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay wiil Soomaaliya joogo, waxaan u shaqeeyaa hay-ad local ah oo ka shaqaysa Soomaaliya. Shaqadaydu waxay tahay inaan qoro rasiidyo iyo faatuurooyinka waxa loo yaqaano ama invoice been abuur ah oo ku saabsan mashruuca hay-adda ay waddo markaas. Waxaana igu amray ninka arrinkaas khiyaanada u eg ninka hay-adda iska leh, maadaama aan ahay shaqaale qaybta xisaabaha u xil saaran. Shiikhow, haddaba mushaarkayga aan hay-adda ka qaato ma xalaal baa mise waa xaaraam?
Waxaa ka horeysa waxa aad samaysay ma khalad baa mise waa sax? Intaan mushaarkaaga la soo gaadhin, waxa aad samaysay waa khalad, waana icaana cala alithmi waay. Allana wuxuu yihi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ruux dembi samaynaya ama xadgudub samaynaya ha ugu kaalmaynin. Khaa'in wax sirahaya haddaad adigu aada waraaqdii bahalkii u samayso, rasiidkii iyo wixii aad u samayso, soo tuu kalkaal ma tihid, khaa'in kalkaal baa tahay. Sidaas daraaddeed dembiga qayb baad ku leedahay. Waxaa la mid a sida caadiyaba hadda maalan dukaamadeenna ama kambaniyada waxaa dhaca, shirkad baa waxay soo dirsanaysaa ama ruux baa wuxuu soo dirsanayaa, ruux buu soo dirsanaya, waxaa ii soo iibi buu leeyahay. Wuu imaanayaa marka wuxuu leeyahay rasiidkan lacagta shaygu jooga ka badan iigu qor. Soo dukaamadeenna kama dhacdo? Haa, ya hay-aadka iyo kuwa la shaqeeyay iyo shirkadaha kuway soo dirsadaan iyo wuxuu leeyahay lacagta xaqiiqiga ah igu qorini, wax ka gedisan iigu qor. Waxbuu meesha ka farsamaynayaa, adigiina waad ugu qortay. Waa khaa'in iyo khaa'in kaalmeeyaad isla tihiin, soo maa? Nin waxadaya iyo nin xatooyadu u sahlay waaye. Sidaas daraaddeed ismigii iyo dembigiisii khayaanadiisii baad qayb ka tahay. Mushahaarkaad qaadanayso haddaad shaqadaasi rasiidada noocaasee khayaanada qoridooda keliya haddaad mushahaar ku qaadanaysana, mushahaarkaagu dhan wad xaaraan. Hadday shaqadaada qayb ka mida tahayna, nisbada iyo basantiga ay kaga hagaagsan tahay bay mushaharkaagu xaaraan noqonaya.
Ma 5% ba, ma 20% ba, ma 50% ba? Hawshaasi iyo shaqadaad qabato intay isu dhan yihiin baa mushaharkaaga ay saamaynaysaa. Wallahu aclam.
Asaabakum Allah. Saa'ilkii toddobaad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, waxaan ahay gabarh joogto Canada. Waxaa jirta lacag aan ka qaata dowladda Canada anigoo iska dhigayo gabarh reer leh. Dowladduna cashuur badan ayay naga qaadataa, kadibna waxay siisaa dadka reeraha leh. Haddaba lacagta aan ku qaato anigoo iska dhigaya qof reer leh, ka waran, maxaaraanba?
Inaad dowlad khayaanto iyo inaad kambani khayaanto iyo inaad hay'ad khayaanto, inaad shaksi khayaanto, inaad gaal khayaanto, inaad muslim khayaanto, waa isku mid. Khiyaano khiyaano waay. Inaad been wax ku hesho, khiyaano wax ku heshaay, waa xaaraan iska cad. Ilaahay makriga iyo khadeeca iyo khiyaanada waa necab yahay, ma jecla, dadkeedana ma jecla. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, soo ma? Marka gaalka goorta wax loo farsamayn karayo waa markuu xarbi yahay oo dagaal idinka dhexeeyo, laakiin gaalka ama musta'manka ama mucaahadkeed wada nooshihiin, ma garata, xoolihiisuna waa xaaraan, dhiiggiisuna waa xaaraan, lamana khayaami karo, waxna laysma dabamarin karayo. Qaabdhaqanka noocaas oo kale oo inta badan dadka qurbaha aaday ay ku dhaqmaanoo hanti ka raadiyaan, inta badan cuquubaadkoodu way kusoo degdegaan oo balaayada haysatayba kow ka tahay. Gubashada iyo reerahan burburaya iyo caruurtan saaqidaysa iyo diinxumadan iyo waxaan oo dhan waa xaaraanta la cunaya, waa in loo aabayeelayn. Marka waa in runta lagu dadaalo, xalaashana lagu dadaalo. Wallahu aclam.
Asaabakum Allah. Saa'il sidaad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib, xaaskayga markaan guursanayey waxaan ku dhahay: walaalay, aniga waxba ma haysto ee waxaan kugu meherin $1000. Waxay tidhi: walaalow, $1000 way yar tahaye, qawda ii maqashii oo 5000 iiga dhig. Hadhow markaan aqal galno 4000 baan kugu cafin. Kadib hadda markaan isku xumaanay 2 sano kadib, kulahaa shilin kaama cafinayee, 5000 iska keen. Anigana waxaan dhahay 1000 bes ah baan ku siin ee maxaa xal ah?
Inay ku sirto ma ahayn. Masaladan horta ku saabsan meherka, wax yarna in bannaanka lagaga soo heshiiyo, meesha marka la yimaadana wax badan la sheegaay, si ahaanteeda ma fiicna. Waa nooc jimatuurad waaye, waxayna geli kartaa, wallahu aclam, xadiidkii nabiga aha sal alla alay wasalam: almutashabbicu bima lam yucta ka laabisi thawbay zuur. Waxaan la siinin ruux iska dharjinayahay wuxuu la mid yahay sidii laba maro oo beena ruux qaboo kale, ayuu nabigu ku sheegay sal alla alay wasalam. Masalada labaadna ishkaalaad fiqigay leedahay oo muxuu ahay su-aashan hadda timida ay ka mid tahay: meherka laasimaya ma kii qarsoonaaya lagu heshiiyeyba mise waa mahrulcalaaniya? Mahlu siri iyo mahrulcalaaniya la kale la yidhaahda, keebaa laasimaya? Fuqahadu way isku khilaafsan yihiin, khilaaf baa jira oo culimadii baabaa ku wareeray. Marka sida loo badan yahay waxa ay ku leedahay waa wixii lagu heshiiyey hore, wixii lagu heshiiyey ee lagu wada hadlay ee la qarsaday ayay xaq u leedahay, xaq haddii la yidhaahdo, sida fuqahada qaarkood qabaan. Laakiin hadday inkirto oo ay tidhaahdo maba jiraba, ameerkiga 5000 buu ahaa, caddaynna loo waayo, qaadigu wuxuu xukumayaa ama xaq u yeelanaysaa wixii laga sheegay meesha meherku ka dhacay ee markhaatiyadu ka markhaati kaceen. Soo ma soo 5000 lagama markhaati kaceen, 5000 bay maxkamaddu xukumi haddii caddayn la waayo. Haddii la helo Caddayn meherkan yar ay ku heshiiyeen inuu jiro ama ay qirsan tahay ama caddayn iyo markhaatiyo loo helo inuu kaasi jirayna, xaq ahaan kaa unbay ku leedahay. Oo waa inay marka oofiso wixii laysku ogaa, waa in tani farsamay ahayd iyo uun muxuu ahay dadka ii maqashiye, waa inay ayna wax ka soo qaadin oo wixii laysku ogaa, awfuu bilcuquud, wixii ballamo ah iyo wixii laysku ogyahay waa inay marka fuliso, taas wax ku qaadato. Hadday badhee u soo badheedho inay ninkan kadaata ay karbaashto oy wax ka daadsatona, oo inay Ilaahay ka baqaynin oo tidhaahdo mayana, caddaynna la waayana, ninkan kadaata isagaa damiin noqdee 5,000 waa laga qaaday, maxkamaddu way saari. Maxaa yeelay 5,000 baa markhaatigu ku dhacay, iyadaa la wada maqlayay, iyadaa markhaatigu ogaa, maxkamaddu taasay xukumaysaa haddii caddaymo kale la waayo. Marka sidaas weeye. Iyadana marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka boqo, haddii ay jirto heshiis hoose, heshiiskaa wax ku qaado, dulmi ha qaadan. Isagana waxaan dhihi lahaa haddii aadan caddayn haynin oy gabadhu kugu adkaato, iyadii Ilaahay isu daayo oo shanteeda kun sii. Wallahu aclam.
Asaabakum Allah. Saa'ilka ugu dambeeya wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sheekh Maxamed, xaaskigii bahaweynta ahayd mar hore ayay dhimatay, wax meher ahna ma siinin, igamana cafinin. Hadda waxaan rabaa inaan meherkeedii iska bixiyo, eeyaan siiyaa oo xaq u leh, walaaladeed mise adeeradeed?
Horta waxaa khalad ah, waa dhaqan Soomaaliyeed oo aada u khaldan waay. Meherka dumarka ee la iska haysanayo waa khalad.
Odayaasha qaataan hadda, odayaasha la qaataan waalidkaa qaataan.
Say u qaataan?
Markii la meheriyo keenay ku dhahayaan gabadhiina aabaheed mala doon karta, marka faraha uga qaad, iyadaa qaadanaya.
Odayaashaa qaadanaya.
Kid aabahoodii.
Odayaashu meherka male, meherka gabadha iskale, laakiin waa in la siiyo. Wa aatu nnisaaa saduqaatihinna nixla, waa wax Ilaahay siiyee, gacanta ka saara buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, siiya, waa dayn.
Waalidkii dhalay baa keen, ani ii keen samaysa leeyahay.
Dayntu iya
Waalidkii gabadha dhalay meherka ani ii keen baa ku
ma diid adiga, maxaa adiga naag baad guursatee, malihid odaygan muxuu ahay gabadha meherkeeda qaadan raba, malihid adeer, iyadaa iskale. Iyadoo hadday siinayso ha siiso, aabbaheed hadday siinayso, laakiin gabadha xaqu leh, odaygu ma laha.
Aabbihi ani isii uu dhahay, gabadhina ani isii tiri, isku qabsadeen labadooda.
Hadday isku qabsadaana oo ruux xaq lihi ruuxaan xaq lahayn hadduu isku qabsado, keed siin adiga? Ruux xaqi lahaa baa iskale, gabadhii baa joogta xaq lahayd, iyadaa iskale.
Gabadha diidan.
Hadduu diiday de gabadheed soomada ka guursanin, soomada ka guursanin, meelaha habaartan ku dheh, habaarkiis muxuu qabanaa?
Sheekh,
Dulmi buu ku socdaa.
Meherka qaar
Meherka gabadhaa iskale ha.
Meherka qaar hadda markii gabadha la meheriyey, ninkii gabadha maaragtay markaas walaayadda dhiibaya, ama aabbaheed ha noqdo ama adeerkeed ha noqdo ama walaalkeed ha noqdo, ninkaasaa loo dhiibaya, waa la horumarinaya, gabadhina meesha ma joogto.
Marka iyagana way qaybsanayaan miyaa? Meherka in la hormariyo waa waxaan ka hadlaynaba, waa sax, ama majliska ha lagu dhiibo ama hadhow gabadha ha la siiyo, laakiin ninkii inuu meherku ku baaqdo oo muddo iska sii haysto oo gabadhii ku dhimato oo isagii dhinto oo waa dhaqan khaldan oo Soomaalidu leedahay. Waa arrintaas waa in wax laga bedelo waay. Ishkaalaadkan ay leedahay. Hadda gabadhii waa dhimatay, meher bayna ku leedahay, waa dayn. Waxaa ka daranba qaar badanoo odayaasha ka mida waxay dhimanayaan ayagoon dumarka meherkoodii bixinin, soo maa? Waa xaq aada u weyn oo xuquuqda Ilaahay adkeeyey bay ka mid tahay. Taas waa midoo horta ha laga dadaalo, gabdhaha meherkooda ha la siiyo, dumarkuna meherkooda ha qaateen. Weliba kuwii hore waaba iyagu waaba ka xishoon jireenoo gabadha haddiiba meherkeeda lagu siinaa la yidhahdo in la furahay u qaadan jireen, oo iyada lafteeda waa dhaqan gaamuray oo khaldan buu ahaa. Waa isbedeshay hadde, kuwani hadda miiska ii saar bay ku dhahayaan. Gabdhahan hadda joog 2021 miya 2020, ayagu waxa waa la xisaabtamahaya, kuwii hore maaha. Marka almuhim waa xuquuqay leeyihiin gabdhaha ama dumarka marka la guursado, xuquuqdooda ha la siiyo, ha ku tasarufaan, ha sadaqaystaan, ha cunaan, ganacsi ha gashadaan. Bal 30 sano ka hor, 50 sano ka hor ayuu gabadh wuxuu ku meheriyey Muxuu ahay 100 shilin oo Soomaaliya ku meheriyey. Markaasuu hadda wuxuu ku leeyahay sheekh 100 shilin baan ku meheriyey 40 sano ka hor, 100kii shilin baan siiya oo nacnacba ma goysee. Waa khaladaad ka dhalay ka mid tahay. Hantidii waa horaa lagu kala baxay, waagiina waa isbedeshay, maxaa lagu samaynaa marka? Dabcan takhriij sharciga loo waayi maayo, laakiin ishkaalaadka ka dhalaya ka mid tahay. Marka in xuquuqdan la bixiyo oo dumarka la siiyo, haddii wakhtigaa la siin lahaa waxaa dhici laga yaabo xoolahaasi intay ganacsi gashato ama xoolo nool ku iibsato inayba xoolo badan hadda u noqon lahaayeen. Haddana weli wuxuu la taagan yahay intii baan siinaya, soo ma? Marka arrintaas waa in laga taxadaro, gabdhaha xuquuqda la siiyo, meherkaa loo hormariyo, iyagaana iska leh. Ayagu hadday qaataan ciday doonaan bay siin karaan. Nacam. Waxaa la samaynayaa, sax waa halmaama, khayr la ku siiyo. Hadday tanoo kale dhacdo waxaa la samaynayaa meherkii waa dayn lagu leeyahay, waa la dhaxlayaa, xoolaha ay gabadhu ka tagtay bay noqonayaan.
Lacagtii baa la badinaya miya? Nin baa naag wuxuu ku mehersaday $100.
Taa waan ka jawaabi doonaa, horta tan aan ka jawaabo. Muxuu ahaay, maxay ahayd?
Haddii dhaxal buu noqonaya.
Ha, waa la dhaxlayaa, waa la dhaxlayaa, xoolihii waa laga qaadayaa, kadibna dadkii dhaxalkeeda lahaa baa dhaxlaya. Asaguna waa ka mid hadday markaasi wada joogeen oo markay dhimanaysa uu nin u ahaa oo inan kale tegin, isaguna wuxuu ka mid yahay dadka dhaxalka leh. Marka xoolo la dhaxlayo ayay noqonayaan. Ama xoolahan qiimahoodu isbedeleen oo mar horena qiimo lahaa haddana qiimihii isbedeleen, waxaa lagu samaynayaa awoodda qiimo ee ay wakhtigaa lahaayeen ayaa lagu qiimeynayaa hadda. Ma aha in shaygu hadduu qiimo dhacay laftiisii ama lafihiisii oo kaleeto la siinayo gabadha, ma aha. Haddii maalan aan dhahno sidaan mithaalkan soo qaadano 100 shilin oo Soomaaliya oo 30 sano ka hor joogtay, waxaa la leeyahay suuqa maxay ka goyn kartay xilligaa isagaa, maxay dahabka ka goyn kartay ama xoolaha nool oo kale ka goyn kartay? Haddii la yidhahdo maalan waxay goyn kartay boqolkaasi waxay goyn kartay 5 neef oo geela, waxaan leenahay 5 neef oo geela hadda bixi, soo ma? Haddii la yidhaahdo 50 gram oo dahab ay goyn kartay, 50 gram oo dahaba bixi baan leenahay. Laakiin dhihi mayno 100-ka shilin bixi, laanna 100-ka shilin waxa maaha, saxarada xataa la isagama tiro, soo maa? Qiima hadda ma leh. Saas daraaddeed sicirkeedii suuqiga ahay waagaa ay lahayd ayaa dib loogu noqonayaa, sidaasaana xaqa lagu gudaya. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.
Dadka.